In ka badan 200 oo xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa qaatay shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo ee ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, taasi oo shaqadooda si dardara ku wada. Marka la eego xildhibaanada qaatay shahaadada cadadkooda, waxaa si rasmi ah u buuxsamay kooramka ay ku furmi karaan kala fadhiyada golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Aqalka hoose oo ku furmi kara 139 xildhibaan in ka badan ayaa maanta diyaar ah tiradaasi. Sidoo kale waxaa sharciyan u dhammaystirmay tirada uu ku furmi karo aqalka sare, taasi oo ah 29 xildhibaan. Maantana shahaadada waxaa qaatay tirsi ka sarreeya cadadkaasi. Hadda sharciyan waxaa la furi karaa labada aqal, hase ahaatee waxaa jirta caqabad weyn oo hortaagan, taasi oo ay ugu horeyso xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la isugu geeyey magaalada Baydhabo. Hadda waxaa waanwaantooda iyo sidii loo fasixi lahaa ku maqan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo xildhibaanada la socda, kuwaasi oo aysan weli safarkooda ka soo yeerin fariin guuleed. Waxaase laga dhib sugayaa ugu dambaysta waxaa ka soo baxa kulamada isdabayaalka ee ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ku saabsan samata bixinta xornimada xildhibaanada Koonfur Galbeed. Gadoodka Koonfur Galbeed waa caqabad weyn oo hortaagan doorashada, waxa ayna wax kama jiraan ku tilmaami kartaa ballanta 14-ka Abriil ee loo madalsan yahay dhaarinta xildhibaanada shahaadooyinka qaatay. Sida uu sharcigu qabo, looma joojinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadiisa ku xadhaysan magaalada Baydhabo. Haddii uu sidaan wax ku sii wado, waa laga socon karaa mar haddii kooramka buuxo, sida uu qabo xeer hoosaadka, isla markaana uu dhowaan sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Jawaari oo isaguba ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Mana ahan markii ugu horreysay ee ay sidaan dhacdo. Dowladdii Carta ee Jabuuti lagu dhisayey 2000 ayaa waxaa ku dhacday sidaan oo kale. Madaxdii Koonfur Galbeed ka socotay ayaa ka gadooday sida loo qaybiyey hanaanka waxwada qaybsiga doorashada ee Soomaaliya, wakhtigaasi oo ay diidanayeen inay qaataan guddoomiyaha golaha shacabka, iyagoo han ka weyn lahay oo doonayay inay u tartamaan madaxweynenimada. Waxaana wakhtigaasi isaga soo baxay doorashada iyo hanaankii u socotay in badan oo ka mid ah madaxda reer Koonfur Galbeed ku matalayay, iyaga oo ka soo aaday Soomaaliya. Hase ahaatee looma istaagin oo sheekada waa ay sii socotay. Doorashadii Soomaaliyana sidaas ayay ku dhacday. Tan ayaa la sheegayaa inay taas u qaab eg tahay. Xaajada hadda taagan ayaa ah mid u muuqaal eg wixii dhacay wakhtigaasi. Lama oga xaaladda ay ku dambeyn doonto, waxaase la isla waafaqsan yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya haatan inay tahay tan Koonfur Galbeed ka jirta. Haddaba daawade, adiga maxay kuula muuqataa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada, saaxiibadaada usii sheergaree muuqaalkan.